Mid ka mid a mikrofoonada aadka loo isticmaalo hadda waa mikrofoonka loo yaqaano Rode. Mikrofoonkan waa mikrofoon kuu duubaya cod aad u fasiixa, laakiin markii qiime ahaan la eegayo, mikrofoonkan waa mid qiime ahaan qaaliya. Haddaba waxaa jira mikrofoon u dhigmaya mikrofoonka Rode-ka, kaasoo loo yaqaano Saramonic microphone. Mikrofoonkan xagga qiime ahaan waa uu jaban yahay. Marka la eegayo dhinaca codka kuu duubayana, waa mid codkiisu aada u fasiix u yahay. Haddaba bal aan eegno waxa gudihiisa ku jira. Marka koowaad ay saa u furno, waxaad arkaysaa saas ayuu noogu soo baxaya. Markuu qaabka inoogu soo baxo, waxa ugu sarreeya waa buuggii amba qoraalka yara ku qornaa sidaad u isticmaalaysa mikrofoonka iyo waxa halkaan iska dhigno. Sidoo kale waxaa ku jira waa mikrofoonadii. Hadda waxaad arkaysa waxaa ku jira waa labo microphone oo nooca loo yaqaano transmitter iyo hal receiver oo gelayay kii kamarada. Labada kalena waa labadii codka duubayay. Sidoo kale aan sii eegno waxa kale ku jira. Waxaa la sii socdaa laba wire. Haddaba microphone-kan waxaa cajiibka uu leeyahay waxa weeyaan waxaad u duubi karaysaa qaab wireless ahaana iyo sidoo kale qaab wired aad xadhigga ku xidhiidhinaysid, islamarkaana aad sula doontid shaarkaaga. Sidoo kale waxaa la socdaa waa chargerskii lagu dabeynayay microphone-ka, kuwaasoo ka kooban saddex USB, kuwaasood ku kala dabeyn doontid saddexdii microphone, labadii transmitter iyo halkii receiver. Sidoo kale waxay noola sii socdaa waa labadii xadhig ee isku xidhiidhinayay kamarada iyo microphone-ka. Xadhigga koowaad waxaa isku xidhiidhinayaa microphone-kaagii iyo kamarada. Xadhigga labaad waxaa loogu talagalay haddii aad ku duubtid mobilkaaga muuqaalo aad doonaysa inaad microphone-kan isticmaashid. Xadhiggan waxa uu kuu sahlayaa inaad mobilkaaga ku xidhiidhin karaysid microphone-ka. Haddaba bal waxaan ku xidhiidhin doonaa kamaradeena. Waxaan soo qaadi doonaa halkii receiverka ee kamarada lagu xidhiidhayay. Waxa uu leeyahay microphone-kanu qadhabta ayaad qaban doontaa, islamarkaana waxaad gelin doontaa birta sare ee kamarada. Markaad saa u gelisid, waxaad xadhiggana gelin doontaa halka kamarada ka galo microphone-ku. Markaad halkaa ka gelisid, halkana waxaad ka gelin doontaa microphone-ka bartiisa. Markaad saa u gelisid, hadda waxaad arkaysaa inuu shidan yahay. Kadib waxaad soo qaadan doontaa microphone-ka kale aad codka ku duubeysay ama transmitterka ahaa. Markaad saa u duubtid, halkaa ayaad isagana ka shidi doontaa, xoogaa ayaad xijin doontaa. Markuu calaamada buluuga kuu saaro, iminkaa wuu shidan yahay. Hadda microphone-kii sidaas ayuu iskugu xidhiidhsan yahay. Balin waxaan eegi doonaa cod ayaan ku duubi doonaa microphone-keena. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid. Microphone-kan aan hadda ku duubayno muuqaalkeena amba codkeena waa microphone-ka loo yaqaano Saramonic microphone. Iyo kan aan hadda ku duubayno, waxaad eegi doontaa farqiga u dhexeeya labada microphone. Macmil, isticmaal microphone-ka loo yaqaano Saramonic microphone oo ka maaran microphonadii aadka u qaaliga ahaa, kaasoo microphone-kan uu kuu duubi doono cod fasiixa.